Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn diyaaradaha dagaalka F-16 ee dowladda Turkiga oo dhoolatusyo cajiib ah ka sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena dowladda federaalku ay la bilowday Bakistaan wadahadalla ay kaga iibsanayso diyaarado casriya. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shuruud cusub ku xidhay inay ka soo degaan magaalada Muqdisho kadib tallaabadii ay dowladda federaalku hawada kaga celisay ilaaladooda, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo fariin u diray hogaamiyaasha labadaasi maamula. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u safraya dalalka Sacuudiga iyo Masar, xilli waddamadani xulifada ah ay ku jiraan dadaal sare oo lagu difaacayo madax bannaanida Soomaaliya, sidoo kalena looga hortegayo galaangalay Israa'iil ku yeelata gobolka Geeska Afrika. Dukumentiyadii fadeexadda ahaa ee laga baahiyey maalqabeenkii Maraykanka ahaa Jeffrey oo ay si weyn kaga soo dhex muuqatay Somaliland, haddaba maxay tahay saamaynta ay ku leedahay? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Iyo magaalada Gaalkacyo oo lagu toogtay haweenay si arxandarra ah u dishay gabar daayar, taasoo horay arrinteedu ay hadalhayn uga abuurtay warbaahinta iyo baraha bulshada ee Soomaalida. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay sida horudhicii baa daawateen, diyaaradaha dagaalka ee F-16 ayaa dhoolatusyo cajiib ah oo milatari ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga oo joog hoose ku duulaya. Diyaaradahani oo ah kuwa ugu casrisan ee ay soo saadho dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxaa soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dowladda Turkiga oo ballaarisay xilligani iskaashiga milatari ee ay la leedahay Soomaaliya. Qaybo ka mida magaalada Muqdisho ayaa lagu arkay diyaaradda F-16 oo joog hoose ku duulaysaha, waxaana wehlinayay diyaarado ah nuuca qumaatiga u kaca oo dowladda Turkigu ay horay u keentay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo haatan ay ku shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, loona isticmaalo amniga dalka iyo ka hortagga argagixisada. Dhoolatuskan ay ka samaysay magaalada Muqdisho diyaaradda F-16 oo ka mid ah kuwa ugu horumarsan caalamka ayaa noqonaysa diyaaraddii ugu awoodda badnayd ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya kuna samaysa dhoolatusyo nuucaniya. Dhoolatuskani waxaa qayb ka ahaa ciidamo ka tirsan kuwa cirka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo haatan wada shaqayn dhowla leh dowladda Turkiga, horeyna ay iyadu tababara u siisay. Iskaashiga amniga ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogaysanaya wakhtigani, iyadoo Ankara ay Soomaaliya u soo dirtay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamadeeda badda, kuwa cirka iyo lugta, kuwaasoo door muhiima ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta milatari ee labada dhinac iyo tababarada heerka sare ee la siinayo ciidamada xoogga dalka. Turkiga ayaa sidoo kale xoojiyey joogitaankiisa milatari ee gudaha Soomaaliya, iyadoo maraakiib casriya ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaasi ayaana la sheegay inay qayb ka qaadanayaan ilaalinta shidaalka laga soo saarayo xeebaha dalka Soomaaliya, kaasoo la filayo in horaanta sanadkani ay bilowdo dowladda Turkiga kadib sahmin ay horay kaga samaysay badaha Soomaaliya. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, Ankara ayaa haatan qorshaynaysa in ay ciidamo iyo qalab ciidan oo dhanka hawada ah ku wareejiso saldhigga.
Ciidamada cirka Wargaadhi oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Tallaabadani oo qayb ka ah ballaarinta iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, iyadoo sidoo kale arrintani warbixin la xidhiidha ay baahisay warbaahinta Turkiga. Saraakiisha waxaa laga soo xigtay in diyaaradaha F-16 oo gaaraya ilaa saddex xabo ee Turkigu uu keenay gudaha Soomaaliya iyo qalab kale oo hawada ah lagu wado in loo daabulo saldhigga Wargaadhi oo hadda la dhammaystirayo dhismihiisa. Saldhiggani ayaa la sheegay in la bilaabay sanadkii 2023-kii, markaasoo ciidamada xoogga dalka ay bilaabeen dhismaha saldhiggaasi ciidanka cirka. Saldhigga cirka ee Wargaadhi wuxuu ku dhow yahay degmada Warshiiqa, halkaasoo Turkigu uu ka wado mashruuc dekad hawada sare ah oo la qorshaynayo in mustaqbalka lagu tijaabiyo gantaalada ridada dheer sida Tayfuun oo Turkigu uu soo saaro. Marka la eego doorkiisa Wargaadhi, saldhigga ugu weyn ee ciidanka cirka Soomaaliyeed, sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in saldhiggani uu noqon doono xarun tababara, halkaasoo ciidamada cirka Soomaaliya lagu siin doono tababare la xidhiidha duulista, dayactirka diyaaradaha iyo maamulka howlgallada hawada, si kor loogu qaado awoodda iyo madax bannaanida ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya. Warbaahinta Turkiga oo ka hadashay keenista diyaaradda F-16 ee gudaha Soomaaliya waxa ay sheegtay in diyaaradahani ay dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada ka caawin doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu ilaalin doono danaha Turkiga iyo mashaariicda uu ka fulinayo gudaha dalka, xilli gobolka Shabeellada Dhexe ee mashruuca saldhigga dayax gacmeedka hawada sare Turkigu uu ka bilaabay ay qayba ka joogto kooxda argagixisada ee Shabaab. Dowladda federaalka ayaana bilaabaysa gulufkii ugu adkaa oo lagu tirtirayo ururka argagixisada ee Shabaab, iyadoo goor sii horraysay baa digniin la gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool tuulooyinka ay maamusho kooxda argagixisada ee Shabaab, oo loo sheegay inay iskaga fogaadaan xubnaha kooxda, taasoo ka dhigan in dowladdu ay bilaabi doonto duqaymihii ugu cuslaa oo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha casriga ah ee dowladda Turkiga oo ay ka mid tahay F-16. Diyaaradda F-16 oo ku qalabaysan tiknolojiyadda casriya ayaa waxa ay awood u leedahay fulinta howlgalla burburina oo ka dhana goobaha cadowga, waxaana la filayaa inay burburiso bartilmaameedyada kooxda argagixisada ee Shabaab, iyadoo wejiga koobaad dagaalkan looga ciribtiraya kooxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Turkigu mashaariicda ka fulinayo. Dhinaca kale, arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dowladda federaalku ay haatan wadahadallo hoose la bilowday dalka Bakistan, kuwaasoo quseeyaha inay ka iibsato mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ciidamada cirka ee dalka Bakistan wakhtigani. Sidaa laga soo xigtay saraakiil xogogaalaha, dowladda federaalka ayaa wadahadal kula jidha dalka Bakistan, kuwaasoo quseeya sidii ay u soo iibsan lahayd diyaaradaha dagaalka ee JF Hunter si loo ilaaliyo hawada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya looguna xoojiyo awoodda ciidamada cirka ee dalka. Warbaahinta Masar ayaa sidoo kale sheegaysa in wadahadallada socda ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda dalka Bakistan ee ku saabsan suuragalnimada in diyaaradaha dagaalka ee JF Hunter loo wareejiyo gudaha Soomaaliya ay ka dhasheen heshiisyada difaac ee sanadkii 2025 ay gaareen labada dal. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda federaalka oo uu ku jiray taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya ay hadda ku sugan yihiin magaalada Islaamabad. Wadahadallada ayaa la sheegay inay yihiin qodob muhiima oo loogu talagalay booqashada rasmiga ah ee Islaamabad. Tallaabadani waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay si weyn u xoojinayso awoodda ciidamada cirka ee Soomaaliya. Diyaaradan JF ayaana loo arkaa mid ka mida diyaaradaha ugu awooda badan dhinaca cirka ee caalamka wakhtigani, maadaama oo ay si weyn ugu soo caanbaxday iska hornimaadkii 2025-kii dhex maray dowladaha cadaawadda weyn ay ka dhaxayso ee Hindiya iyo Bakistan.
Markaasoo ay sida ayaxa u soo daadisay diyaaradda ay ku dhaataan ciidamada Faransiiska ee Rafale oo ay ku qalabaysnaayeen ciidamada Hindiya. Diyaaraddan oo ay wadajir u soo saareen Shiinaha iyo Bakistan ayaa waxa ay ka mid tahay kuwa xilligani loogu goobitaanka badan yahay dunida oo dhan, iyadoo ay mar horeba dalbadeen wadamo Turkiga iyo kuwa Khaliijka Carabtu ay ka mid yihiin. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shuruud cusub ku xidhay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho kana qayb galaan shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka, kadib markii ay aad uga caroodeen tallaabadii dowladda federaalku ay dib uga celisay ayriboorka magaalada Muqdisho diyaarado ka soo kacay magaalooyinka Garawe iyo Kismaayo, kuwaasoo siday ilaalada gaarka ah ee labadaasi hogaamiya maamul goboleed. Dowladda federaalka ayaana ku sababaysay go'aanka ay hawada uga celisay diyaaradaha siday ilaalada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay tahay mid jebinaysa heshiisyada ay gaareen guddiyada farsamada ee ka socday labada dhinac oo horay kulamo ugu yeeshay magaalada Muqdisho, maadaama oo ciidankii loo oggolaa tiro ka badan ay soo daabuleen labada hogaamiye oo xilligani cabsi weyn ka qaba magaalada Muqdisho kana aamin baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaana ku tilmaamay celinta diyaaradahaasi iskuday dil oo la iskala xisaabtami doono, iyo sidoo kale in ay sii kala fogeynaysa midnimada dalka, maadaama ay tilmaameen in diyaaradaha markaa dib loo celinayay xitaa aan la hubin inay haystaan shidaal ku filan oo ay dib ugu laaban karaan ayriboorradii ay ka soo kaceen. Wadahadallo deg deg ah oo la doonayay in lagu badbaadiyo gogosha wadahadalka ee u dhexaysay mucaaridka iyo dowladda, islamarkaana ay yeesheen xubno ka socday madasha samata bixinta oo uu horkaco madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, ayaa lagu go'aamiyey in ilaaladooda loo fasaxo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay kala soo degaan ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama oo haatan dhinacyadu ay aad u kala aamin baxeen, Siciid Deni iyo Axmed Madoobena ay ka cabsi qabaan in tallaabooyin halis ku ah naftooda ay qaado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay yimaadaan caasimadda iyagoo aan wadan ciidan ku filan. Inkastoo dowladda federaalku ay markani u fasaxday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay la soo galaan ciidankooda, hase ahaatee labada hogaamiye ayaa dhankooda shuruudda ku xiray taasi si ay mar kale ugu soo xangagaabtaan socdaalkooda magaalada Muqdisho. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dalbaday in dowladda federaalku ay cudurdaar ama raaligelin ka bixiso celintii ay ku samaysay diyaaradaha siday ilaalada labadani hogaamiye oo hay-adda duulista ku amartay inay hawada dib kaga laabtaan, ciidanka ay sidaanna ay ku celiyaan ayriboorradii ay ka soo kaceen. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weli ka warwareegayso in ay cudurdaar ama raaligelin ka bixiso celinta labadaasi diyaaradood ee laga lagiigay ayriboorka caasimadda, taas oo mar kale mugdi gelinaysa qabsoomidda gogoshii wadahadalka ee horay ay u cilaamisay dowladda federaalka si looga tashado xaalka siyaasadeed ee dalka, si gaara arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Waxaa la sheegay inay weli sii socdaan kulamada u dhexeeya guddiyada farsamo ee kala matelaya Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka iyo wadahadallo kale oo u dhexeeya xubnaha mucaaridka qayb ka mid ah iyo mas-uuliyiinta federaalka, kuwaasoo la xidhiidha sidii loo badbaadin lahaa wadahadallada, islamarkaana ay u qabsoomi lahayd gogoshan oo sidoo kale ay qaab weyn indhaha ugu hayaan wakiilada beesha caalamka oo markii horeba ku cadaadiyey Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in ay tagaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdibarre oo ka hadlayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu fariin u diray hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo suurad xumaynaya ammaanka magaalada Muqdisho kana dhigaya magaalo aan la isku hallayn karin nabadgelyadeeda, maadaama ay boqolaal askari oo aad u hubaysan u soo wadanayaan ayriboorka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaraha uu ka hadlayay xarikajar waddo oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu yidhi: Muqdisho ma ahan tii aad taqaaneen, way isbedeshay, waana nabad ee imaada oo kaalaya arka, waxaad maqli jirteen ma jiraan, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo ka hadlay ammaanka caasimadda, xilli aysan weli Axmed Madoobe iyo Siciid Deni si rasmiya u aqbalin imaatinka caasimadda, xilli ay fasaxday dowladda federaalku inay ciidankooda la soo galaan ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray waddo casri ah oo dherarkeedu uu yahay ku dhowaad 2 kilomitir, taas oo laga hirgeliyey degmada Wadajir, gaar ahaana Buulaxubey. Dhismaha waddadani ayaa qayb ka ah dadaalada xukuumadda Dan Qaran ay ku horumarinayso kaabayaasha muhiimka ee caasimadda Muqdisho, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha. Waddadani ayaa ra'iisul wasaaruhu horay u dhagax dhigay 4-tii Noofembar 2025, waxaana lagu hirgeliyey muddo 3 bilood gudahooda, iyada oo loo dhisay si casriyaha tayo sare leh, taasoo muujinaysa isbeddelka dhanka dhismaha waddooyinka ee ka jira caasimadda si loo helo dhismaha kaabayaal waara oo u adeegaya shacabka. Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ee caasimadda uu yahay tiir muhiim u ah kobaca dhaqaalaha, fududaynta isku socodka, qurxinta bilicda magaalada iyo xoojinta amniga. Waa tahay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa lagu wadaa inuu booqasho rasmiyaha ku tago Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halka 4-ta bisha Febraayona uu usii gudbi doono Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Booqashooyinkani oo lagu tilmaamay kuwo muhiim u ah xoojinta iskaashiga siyaasadeed iyo midka amni ee dalalka gobolka iyo xaaladaha ka soo cusboonaaday Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa booqashada uu ku tegayo dalalka Sacuudiga iyo Masar waxaa inteeda badan xoogga lagu saarayaa xoojinta iskaashiga u dhexeeya wadamada iyo dadaalada sare ee wakhtigani xulifadu ay ku difaacayso madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya ka gadaal xadgudubkii sharci darrada ahaa ee Israa'iil ay ku samaysay waddanka Soomaaliya 26-ka bishii Desembar 2025-tii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa lagu wadaa inuu booqashooyin ku gaara bixiyo dalalka Sacuudiga iyo Masar si loo xoojiyo xiriirka kala dhexeeya wadamadaasi Soomaaliya iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya, kadib aqoonsigii Israa'iil ay siisay gobolada waqooyi ee Somaliland. Dowladaha Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar ayaa haatan u muuqdaha kuwo isku aragti ka ah arrimo dhowr ah oo quseeya danahooda istaraatiijiyadeed ee dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Yeman. Saddexdani dal ayaa si gaar ah walaac uga muujinaya dhaqdhaqaaqyada iyo saamaynta taban ee Imaaraadka Carabta uu ka wada gobolka, kuwaasoo ay u arkaan kuwo halis ku ah dheelitirka amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Aanu gudba wararka kale ee dukumiintiyada ay sii daysay waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa muujinayaha in shabakadii ganacsi iyo xiriir ee maalqabeenkii geeriyooday ee Maraykanka ahaa Jeffrey Epstein ay si gaara u falanqeeyeen fursado dhaqaale iyo arrimo siyaasadeed oo la xiriira Somaliland, gaar ahaana muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ay u leedahay gobolka Geeska Afrika. Dukumiintiyadani oo fadeexad u badan kana mid ah malaayiin bog oo la sii daayey ayaa ka kooban iimayle iyo qoraallo sida xog la qariyey in ka badan tobannaan sano, kuwaasoo iftiiminaya qorshayaal la xidhiidha dhoofinta biyaha, sahminta shidaalka, waxsoo saarka warbaahinta iyo arrimo la xidhiidha aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland. Mid ka mid ah iimaylada la diray sanadkii 2012-kii ayaa tilmaamayaha kayd biyo nadiif ah oo ballaaran oo ku dhow dekadda Berbera, iyadoo la soo jeediyey in sharikad biyo dhoofisa ay si deg deg ah uga howlgasho halkaasi, islamarkaana biyaha u dhoofin karto dalalka Khaliijka sida Sacuudi Carabiya.
Email kale oo isla sanadkaasi la diray ayaa soo jeediyey in Somaliland laga hirgeliyo xarun filimaanta iyo warbaahinta oo lagu magacdaray Somali World Studio, taas oo lagu sheegay in ay soo jiidan karto kooxo kala duwan, islamarkaana noqoto goob ku habboon filimada qoysasku daawadaan iyo barnaamijyada dhaqanka ku salaysan. Maalqabeenkani Jeffrey Epstein oo horay xabsi ugu dhex dhintay isagoo maxkamad sugaa ayaa waxaa faylashiisa ka buuxaha dembiye fool xun oo ay ka mid yihiin ka ganacsiga haweenka iyo kufsiga gabdhaha da'da yar iyo sidoo kale caabudidda shaydaanka. Waxaana kasoo dhex muuqday faylasha iyo dukumentiyada la baahiyey qaar ka mid ah maalqabeennada ugu caansan dunida iyo madaxweyneyaal uu ka mid yahay kan hadda haya talada Maraykanka, Donald Trump. Sidoo kale waraaqa la isdhaafsaday sanadkii 2013-kii ayaa ka hadlay qorshe lagu doonayay in lagu helo maalgelin ku dhow 50 milyan oo dollar si loo sameeyo sahmin shidaal saddex aag oo waaweyn oo ka tirsan Somaliland, iyadoo rajada saliidda lagu tilmaamay mid wanaagsan. Dukumentiyada ayaa sidoo kale xambaarsan isdhaafsiga email oo dhacay 2018-kii, kaas oo uu maamulaha shirikadda DP World, Suldaan Axmed binu Suleymaan, la wadaagay Jeffrey Epstein fayl la xidhiidhaha taariikhda iyo suuragalnimada aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland, taasoo muujinaysa in arrintani si xeel dheer looga doodayay. Ugu dambayntiina waxaa magaalada Gaalkacyo lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo horay maxkamad ugu heshay dembiga dilka Saabiriin Cabdulle Saylaan, uguna xukuntay dil toogasha. Xukunka Hodan ayaa waxaa lagu fuliyey fagaaraha toogashada ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dhanka waqooyiga ee Puntland, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha cadaaladda. Dilkani waxaa fuliyey dhaxlayaasha marxuumadda, iyadoo maxkamadda gobolka Mudug ay sheegtay in fulinta xukunka ay u dhacday si waafaqsan shareecada Islaamka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.